Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim dhammaan daawadayaasha ku kala sugan daafaha dunida iyo ummadda islaamkaaba. Daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii su'aalaha Somsat ee bisha Ramadaan. Daawadayaal, barnaamijkaas oo aanu ku qaadaa dhigi doono, aanu wax ku weydiin doono bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa su'aala qaar diiniya iyo qaar hidda iyo dhaqankii Soomaaliyeedba. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaa fududaysay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Akhbaar cusub maxay maanta ku qoran? Bal ciwaanka i tus horta aan akhriyo dee. Waryaha adeegii Telesom ila waa casriyeys oo maxaad aragta lambarkii dabadda markii lagu soo garaaca waxaad ku daraysaa oo qura waxaad ku kordhiyey, waxaa lagu kordhiyey 63 haye iyo lambarkii aad garaacaysa qofkaa soo garaacaya gudaha wuxuu ahaan jiray 7 lambar, waxaa lagu kordhiyey 3 lambar, waa 10. 10-ka waxaad odhanaysaa markaad mobil iminka garaacayso haye 063 iyo lambarkii caadiga ee la garaaci jiray bilmetel 0634434335. Laynkii guriga ka waran, laynku waa sidiisii, waxa isbedelay waa telefoonka, waa moobilka uun guda iyo dibad. Waryaahe, way sii casriyeysa.
Telesom Company, telefoonada gooshkan geyigeenna shaqeeya, shirkadda ugu guweyne garta waa Telesom. Shirkadda Telesom iyadoo tixgelinaysa baaxadda macaamiisheeda ayay wax ka beddeshay furaha telefoonka dibadda iyo moobaylka gudaha. Dibadda waxaa lagu soo gelayaa 0025263 iyo weliba lambarkii caadiga ahaa, tusaale ahaan 00252634046848, iyo weliba moobaylka gudaha oo isna lagu daray 063, waxaanu noqonayaa 0634046848. Ha mogaanin Telesom, Telesom Company.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magacaaga walaal adoo ku bilaabaya, waxaad maanta u marti tahay barnaamijkii su'aalaha Somsat oo maanta Hargeysa laydinka tabin doono. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cismaan Caraale, waxaana kuna magac dheera Shaarub.
Cabdiraxmaan, maanta su'aalo doora ayaa lagu weydiin doonaa. Haddii aad ku guulaysatana waxaa lagu siin doonaa abaalmarin aad ku faraxdo. Soo diyaar ma tiid?
Haa, diyaar baan ahay, mustaciidiin.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, haddaad ku guulaysatana aad abaalmarin aad ku faraxdo ku helaysa, mar labadan kuga celiye, suuradaha Qur-aanka Kariimka suurad ku jirta oo lagu xuso kaneecada.
Kaneecada haa, aadugma xeel dheeri baan malanaya xagga diinta oo sheekh ma ihide.
Waad mahadsantahay. Adna isla su-aashii aan weydiiyey ninkii odayga kaa horreeyey ayaan ku weydiin lahaa. Suuradaha Qur-aanka Kariimka suurad ka mid ah oo laga xuso kaneecada, kaneecada ama duumada, ninba siduu yaqaanee.
Geel baad weydiin.
Ay suuraddaasi inaad ka jawaabto haddaanad garanayna aad sidaa aad ku guultaraysatay, abaalmarintiina halkaasi kugu dhaaftay.
Haa, waa ku abaalmarintiina halkaasay igu dhaaftay.
Waana isdhiibay.
Ha, waan isdhiibay.
Waay, waad mahadsantahay. Weli daawadayaal, ilaa haatan ma jirto cid ku dhacday su-aashii ahayd kaneecada suuradaha Qur-aanka suurad lagu xuso. Bal waxaan weydiin doonaa dhalinyartan kale ku sugan. Magacaaga ada ku bilaabaya.
Xabiib Cabdi Maxamed.
Xabiiba, bal ka warran su-aasha la weydiiyey labadii nina kaa horreeyey. Adu bal maanta ma isku dayaysaa si aad abaalmarin ugu guulaysato?
Waan maqlaya kolka horeba, waan sheegi lahaa haddii aan garanayo. Marka ma hayo suuradda, ma garanayo.
Magacaaga ada ku bilaabaya.
Ismaaciil Aadan Xuseen.
Ismaaciil, bal ka waran, waad maqlaysaan u malaynaya, haddii aan mid mar labaad kugu celino suuradaha Qur-aanka Kariimkaa ku jira mid ka mid ah suuradahaasi oo lagu xuso kaneecada.
Bismillah, waxaan filayaa anigu haddaan qiyaaso imika inay ka tahay Suurat Alcankabuut.
Suuratu Cankabuut.
Haa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, laakiin su-aashu sidaas maaha. Magacaaga ada ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Almarbal aniga.
Haddaan kugu celiyo su-aasha, rag badan oo kaa waaweyn ay garan waayeen, suurad ka mida suuradaha Qur-aanka Kariimka ah oo lagu xuso ama lagu sheego kaneecada.
Suuratul Cankabuut.
Suuratul Cankabuut.
Cankabuut.
Horta kaneecada ma fahantay? Kaneecadu waa duumada ama kaneecada, ninba siduu yaqaanee. Ha, adna waad garan weyday.
Halka aynu kasii anba qaadna su-aasha ay rag badan oo kaa horreeya ay garan waayeen. Magacaaga ada ku bilaabaya.
Magacayga waxay Maxamed Nuur Yaasiin.
Su-aasha kolley waad maqlaysaa, gooraanba waadna garab joogtay. Su-aasha haddaan mar labaad kuga celayna, suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka Kariimka oo lagu xuso kaneecada ama duumada.
Waxay ku jirtaa Baqara, ku jirtaa suurta Baqara.
Su-aashaasi, daawadayaal, ay garan waayeen afartan nin ama shantan nin ee ka horreeyey, ninkaas ayaa gartay. Su-aashaasina sidaa ayay sax ku tahay. Maxamed Nuur oo aanu kula kulannay khayryada magaalada Hargeysa ayaa su-aashii ahayd suuradda ku jirta suuradaha Qur-aanka Kariimka ee lagu xuso kaneecada si toosa u gartay. Jawaabta saxdiina waa Suuratulbaqra. Maxamed, waxaad ku guulaysatay abaalmarin aad ugu faraxdo oo ay ku siin doonto shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Maxamed, ka waran dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga aad baan u faraxsanay wallahi.
Maanta bil Ramadaan ayaynu ku jirnaa ummadda.
Bilow yahaa, aad baan u faraxsanay anigu ya.
Maanta ma filaysa inuu TV Somsat intuu halkan kugu yimaado Su-aal lagaa weydiiyo, su-aashaasna ay
Ma filayn. Kediskan ka qayb gal waan islaa mogta, waan doonayay, laakiinse halkan oo kale ama halkan oo bannaan oo kale maaga filayn. Xaruntaas laa way ka dhacaysaa mogta.
Fikraddu adiga ma kaa timid mise inay xaggan hareeraheenna ayay rag kuu sheegeen?
Maya, aniga ti maya, aniga ti maya, aniga ti haa.
Way dhantay, aad ayaad u mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Aqoon Maal, Aqoon Maal, moobilkaaga Telesom kala soco macluumaadka dunida oo dhan, sida qaamuus Soomaali English, English Soomaali ah. Marka aad macnaha ku doonaysid Soomaali, moobilkaaga qaybta fariimaha waxa aad ku soo qoraysaa labada xaraf ee kala ah EN, kadibna raaci ereyga aad doonayso in aad macnihiisa af Soomaali ku hesho, una dir 150. Waxaad helaysaa markaa jawaabtii oo dhammaystiran. Waa hab cusub oo casriya. Waxaa intaa ku dheer oo kale iyana oo Aqoon Maal aad ka helaysaa wararka ciyaaraha dunida iyo dalka gudihiisaba. Waa adeeg kale oo ku sahlaya macmiil in aad hesho wararka dalka iyo kuwa caalamka si joogto ah. Si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa dalkaba, soo qor sport, kadibna u dir 150. Waxaad helaysaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa jira isna diiwaanka telefoonada oo Aqoon Maal aad ka helayso. Waa adeeg kuu sahlaya in aad si fudud u ogaato nambarka telefoonka bakhaarada, subermarketyada, cusbitaalada, iskuullada, meheradaha, xarumaha bileyska, hay-adaha iyo weliba kaalmaha shidaalka iyo goob kasta oo aad doonayso. Soo qor oo u dir xarfaha aad doonayso, una dir 150, kadibna waxaad heli doontaa halkii aad u dan lahayd. Intaa waxaa ku dheer oo Aqoon Maal aad ka helaysaa habka lagu magac daray Wikipedia, oo ah luqadaha Englishka oo keliya mid aad ku helayso iyo mid aad Soomaaliya ku helaysaba. Wikipedia waxaad samaynaysaa, tusaale ahaan, soo qor wiki Telesom, kadibna u dir 150. Waxaa mobilkaaga message ahaan kugu soo dhaci doona sharaxaad ku saabsan kelmadda aad doonayso ee aad weydiisay. Intaa waxaa ku dheer oo aad ka helaysaa oo kale Aqoon Maal ascaarta badeecadaha, xoolaha nool iyo arrimaha la halmaala. Waxaad qoraysaa labada xaraf ee kale ah SAR, una dir 150. Jawaabta ayaad heli doontaa. Haddaba si aad u hesho dhammaanba adeegyadaasi, fadlan iska diiwaangeli adeega Aqoon Maal adiga oo kelmadda REG u diraya nambarka 200. Kadibna Aqoon Maal ayaa aad iska diiwaangelinaysaa, waxaana kaa baxaya $1 oo keliya oo aad ku adeegsan karayso muddo bil gudaheeda. Ha moogaanin haddaba in aad $1 isticmaasho Aqoon Maal iyo macluumaadka dunida ugu sahlan ee Telesom.
Weli waxaanu dhex mushaaxaynaa su'aalihii bisha Ramadaan ee Somsat. Bal aan ku bilaaba qaar ka mid a dhallinyartan agtida taagan. Magacaaga ada ku bilaabaya.
Mukhtaar Deeb Yaasin.
Mukhtaar, kaga waran su'aalahan maanta dadweynaha weydiinaya? Kolley waadna garab socotay goorahanba. Hal su'aal baanu ku weydiinaynaa. Geela waa taqaanaa walmalaya? Geel ma soo maashay ama ma soo raacday?
Manaa raacin, manaa maalin.
Haddaba hal su'aaloo geela ku saabsan baanu ku weydiinaynaa. Awrka aan doobin maxaa la yidhahdaa?
Yaa?
Awrka aan doobin maxaa la yidhahdaa?
Gulaan.
Su'aal kale ayaan ku weydiinayaa. Su'aal kale ayaan ku weydiinayaa. Qaaradda Afrika ayaanu ka mid nahay haddaynu nahay Soomaalida. Imise waddanoo Caraba ayaa ku yaalla qaaradda Afrika?
Laba hal wadan.
Waad garan weyday, welibana jaanis kale ayaan ku siinaya.
Laba wadan.
Waad garan weyday, sidaas ayay kugu dhaaftay su'aalaha Somsat ee bisha Ramadaan. Weli waxaanu ku sugannahay faras magaalaha magaalada Hargeysa, iyadoo ay sii socdaan su'aalihii Somsat, iyadoo su'aalahaasi ay maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, taas oo qofkii ku guulaystaa abaalmarin uu ku farxo la siin doono. Waxaan ku bilaabi doonaa wiilkan Agteeda taagan, magacaa walaal?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Cabdiraxmaan, maanta waxaan ku weydiin doonaa su'aalo ka mid a su'aalaha ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddii aad garatid waxaad heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo. Ka waran su'aalahaas eed ku tihiin kuwa diiniga iyo kuwa dhaqanka iyo kuwa taariikhda?
Waa isku caadi caadi maasuna.
Iskuulka ma dhigataa horta? Kalaas ka dhigataa?
Form 2 baana.
Form 2 ayaa tahay. Kolley in badan oo waxbarashaana way ku haadhsan tahay, in badanna waad kasoo gudubtaan u malaynayaa. Haddii aan su'aasha kuu bilaabo, adigoo iskuulkana form 2 dhigta ama galaaska 10aad dhigta, waxaan ku weydiin lahaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood haddii aad garatid waxaan ku siin lahaa abaalmarin iyo su'aasha koowaad waxaan ku weydiin lahaa Africa ama qaaraddan Africa aynu ku nool nahay imise daloo carbeed ayaa ku yaalla?
Waxaa ku yaallaa shan wadan.
Su'aashaasi waad garan weyday waanad khaladay. Waad mahadsan tahay. Bilaabay.
Axmed Maxamed Cabdi.
Axmedow, haddii aad ku guulaysato laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Labadaas su'aalood haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo. Barnaamijkuna waa barnaamijkii su'aalaha Somsat iyo bisha Ramadaan. Su'aalahaas iskugu jira kuwa dhaqana, kuwa diiniya iyo kuwa taariikhaba. Adigu balse isku tihiin horta galaas ka dhigataa?
Iminkaan form 1 gelaya.
Form 1 baad galaysaa. Kolley cilmi badanna waad soo qaadatay, cilmi badanna wuu ku aadhsan yahay saan jecelahay. Aan kuu soo horreysiiyo, waxaad sheegtaa sidii saaxiibadaadii hore su'aashii baan ku weydiinaya anuu fursad kuu siinaya, lagana yaabo inaad agteeda joogto aad soo tiriso kow, laba, saddex, saa u soo tirisayna waa wax dhici karaa, laakiin aan ku weydiiyo, qaaraddan Afrika maanta aynu ku nool nahay imise dalo carbeed baa ka jira?
7 dalo carbeed.
Adiguna sidaas ayaad ku garan weyday, jaaniskiina saas ku dhammaaday. Magaca?
Ayaala Ismaaciil Xasan.
Ayaan leeyahay, iminka buug baad sidataa, iskuul baad dhigataa baan jeclahay.
May, waan sanadka dhow baan dhameeyey iminka naga.
Markaa waxaad tahay ardayda jaamacadaha sugaya haatan.
Haa, insha Allah.
Ayaan le waxaan ku weydiin lahaa horta su'aalaha sidaad ku tihiin kuwa dhaqanka iyo kuwa diiniga iyo kuwa taariikhda.
Horta run ahaantii de waxna waanu garanaynaa, waxna ma garanayno.
Hore ma uga qayb gashay?
Su'aalaha maya.
Maanta waa maalintii kugu horreysay ee lagaa daawan doono shaashadda TV-ga Somsat.
Waa maalintii ugu horreysay. Haa.
Waxaan ku weydiin lahaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood haddaad mid ka mida garan weydo waad guul daraysatay, haddaad labadaba garatidna waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin aad ku faraxdo. Soo diyaar uma tid? Awrka aan doobin maxaa la idhahdaa?
Awrkaan doobin.
Haa. Haddii ay qof kale ama dibadda lagaaga soo sheegana su'aashaasi saasay ku gubatay.
Gudaal.
Su'aashaasi saasay ay ku gubatay. Kolley waxaan ka maqlayaa hareerahayga jabad, sidaa saxna maaha. Dee su'aalihiisi waxaynu ku badannay halkin haddii aad garan weydo sidaas ayay kuugu dhammaatay. Waay.
Waxaa la yidhaha Idris Axmed Maxamed.
Idris, ka waran barnaamijka su'aalaha Somsat, hore ma uga daawatay TV-ga?
Wallaahi hore ugumaan daawan, laakiin maanta igu horeysa. Markaa aad baan usoo dhaweynayaa dhammaan howlwadeennada bahda Somsat TV, waxaana leeyahay Ramadaan kariim.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Bal ka waran maanta waxaa lagu soo bandhigay in jaayisad lagu siiyo taasoo ay maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Jaayisadaasi haddii aad ku guulaysato iyo haddaad ku guuldaраysataba bal dareenkaaga suu noqonaya?
Wallaahi runtii dareenkaygu haddaan ku guulaystay aad baan faraxsanahay, haddaan ku guulaystay laftarkeeda wax dhibi ma jiraan, waa mushkila.
Ka waran barnaamijkani haddaynu xagga kala eegna aqoon ahaan kor ma u qaadayaa dhalinyarta xagga dhaqanka, xagga diiniga, iyadoo bishii Ramadaan aynu ku jirno, bishana in wanaag badan la sameeya ay tahay? Bal ka waran.
Haa, run ahaantii dareenkooda iyo cilmigoodaba aad buu kor ugu qaadaya, waayo xataa dhalinyarta dhegeysanaysaa ka faa'iidaysaa iyo kuwa TV-ga ka daawanaya, marka aad buu wax badan ugu kordhinaya.
Haddii haddaba aan galaas ka dhigataa iskuulka, ma jaamacad baad, heer jaamacadeed baad tahay, ma imigaad ka baxday mise weli waad ku gudaysataa?
Mayu, waxaa ka baxay foorarkii sanadkan, sanadkii ka horreeyay ka baxay bana.
Markaa jaamacad baad dhigataa, waan gartay. Su'aasha laba su'aalood baan ku weydiinaya. Labadaas su'aalood haddii aad garatid abaalmarin aad ku faraxdo ayaad heli doontaa, haddaad laakiin ku guul daraysato sidii saaxiibada ayaad halkaa ka bixi doontaa.
Okay.
Soo diyaar ma tihid?
Haa.
Dacwooyinku waxay ka mid yihiin habar dugaag. Dacwadu marka ay dheragto ee iskugu yeedhayso eenay dacwooyin kale, Maxaa la yidhahdaa? Waa maxay cidaas, maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaha washiiri cideeda.
Taasi su-aashaasi sidaas maaha. Washirigana waxaa la yidhaahdaa waraabaha. Taas sidaas ayaad ku garan weyday. Aad ayaad mahadsan tahay.
Waa la walaal.
Khadar, ka waran barnaamijkan maanta su'aalaha Somsat ee aynu ku sugannahay fagaari magaalada Hargeysa? Na barnaamijkan waa laba siyaabo faa'iidaba u leh, iyadoo mid aqoon laga kororsan doono barnaamijka, midda kale waxaa jirta in aad faa'iido ka heli doonto abaalmarin ay shirkadda isgaadhsiinta Telesom ay ku siin doonto. Markaasiba ka waran, ma maanta ma isku kalsoon tahay?
Kolley su'aalaha waxaa laga yaabaa kuwan garan waayena maan garan waayena aqoon bay ugu kordhaysaa, kuwaan gartana kolley waan isku dayi doonaa inaan garto. Waxa kolley aqoontooda ay halkay dhigto baan arki doonaa.
Sax. Ka waran bal aqoontaada iskuul halkay gaadhsiisan tahay?
Heer jaamacadeed.
Jaamacadda dhigataa?
Waxaan ka soo baxay jaamacadda ku taal dalka Etoobiya.
Addis Ababa University kasoo qalin jabisay. Waxaa koley saaxiibadaan halka maray waad arkaysa, soo maad garan. Adiga saddex su'aalood baan ku weydiinayaa oo laba ka mid yihiin kuwii aan nimankaa weydiiyey, hal xabana ay tahay xabad cusub. Markaa labadaa waad maqlaysa, soo maad garan.
Labadaan maqlaayay.
Waxaan ku weydiinayaa ninkii saaxiibka halkan ka dhaqaaqay imika hadda tan weydiiye waa dacwada oo habar dugaaga ka mid ah markay dharagto ee ay iskugu yeedhayso dacwooyin kale, maxaa la yidhaha cida ay samay?
Cidaa iyada ah horta ma garanayo taa.
Barnaamijku sii socon maayo wadda haddii aad garan weydo.
Taa ma garanayo.
Labada su'aalooda kalena halkaasi ku joogaya. Xaaji, waxaan u malaynayaa kolley da'dana layskuma sheegee, dee dhalinyartii halkan joogtay ninka ugu da'da weyn iminka su-aasha la weydiinaya inay adiga tahay, soo maad garan. Magacaa?
Maxamed Cabdi Imaan baa.
Maxamed, ma halkan baad ka shaqaysaa ama bal hawsha qabatid sheeg.
Hawshan qabtaa waxa weeyaan waa ganacsade.
Ganacsade. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Barnaamijkuna waa su'aalaha Somsat ee bisha Ramadaan, iyadoo nagu talagalnay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa inay laba siyoodba uga faa'iidaystaan in barnaamijkii bal aqoon kororsi inuu noqdo, jiilka soo kacayna hadday noqoto hidiya dhaqankii iyo diintii islaamka si lagu barbaariyo. Midda kale barnaamijkii faa'iido ayaa kaa soo gelaysaa waa haddii aad ku guulaysato su'aalahaasi. Waxaan ku weydiinayaa adiga laba su'aalood baan ku weydiinayaa, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Dee waxaan islaama oo ninka ugu culus meesha ya markaan ku arkay iminka markaan halka dambe marka ninkaan wareysanayeyna waxa waa ninkaa lahaa warii baneeya baneeya anigaa soo baxaye, soo maad garan, soo maad garan. Tee taasi wayna dhaaftay, laakiin iminka labaan ku weydiinaya, mid hore aan qulo dhalinyaro halkan aan ku weydiiyey iyo mid cusub. Welibana waxaan kuu horreysiinayaa tii hore dadka loo weydiiyey. Waxaynu ku noolnahay qaaraddan Africa. Waxaad sheegtaa inta dal ee Carbeed.
Ayaa inta dal carabada loo helan tiradooda isumaangeynta.
Markaasi halkaas ayaad kaga hadhay su'aalihii Somsat ee bisha Ramadaan. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha Somsat oo bisha Ramadaan aanu ugu talagalnay. Daawadayaal, su'aalahaasi qaar ka mid ah waxaanu soo weydiinay dadweyne aad u tiro badan, iyagoo badidoodii su'aalahaasi garan waayey. Bal waxaanu fursad kala siinaa mid ka mida dadka ganacsatada ee ka ganacsada suuqa dhexe ee magaalada Hargeysa. Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Cawil Cabdi Faarax.
Cawil Cabdi Faarax. Cawil, maanta waxaa kusoo booqday TV-ga Somsat iyo barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Barnaamijkan oo ay fududaysay shirkadda isgaadhsiinta Telesom, waxaanu wax kaa weydiin lahayn bal horta enay ma ganacsada ayaa tahay? Bal ii sheeg hawsha.
Aanu ganacsane, waxaan iibinaa khamiisyadan iibinaa.
Khamiisyada ayaad iibisa. Waxaan ku weydiinayaa adiga markaan ku eego laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Labadaa su'aalood haddii aad garatid waxaad heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo, Cawilow. Haddaad garan weydo mid ka midana barnaamijkii saasaad kaga baxday. Su-aasha koowaadaan ku weydiinayaa, dalalka inay qaaraddan Africa imise daloo Carbeed ayaa ku yaalla?
Qaaraddan Afrika?
Haa, imise daloo Carbeed baa ku yaalla? Midda kalena midaan kuu sheego, dadka dibadda inaga joogaa hadday jawaabtaasi halkaa ka soo tuuraan way ka reeban tahay.
Waxaa ku yaalla saddex dal baa ku yaalla.
Aad ayaad u mahadsan tahay, barnaamijkiina halkaas ayaad kaga baxday.
Waanad ku guul daraysatay su-aashaas. Hal su-aal baa adiga ku weydiinaya. Su-aashaas hal su-aal kuma weydiin maa, laba su-aal baan ku weydiin. Su-aasha koowaad horta magacaa horta?
Aadan Cabdi Maxamed.
Aadan, maanta ma filaysaa inaad ku guulaysato inay su-aalaha inay maanta barnaamijkan?
Waa suurtagal.
Haddii aad guulaysato, haddaad guul daraysataba?
Waan ku kalsoonahay.
Waad ku kalsoon tahay, soo maaha? Soo diyaar ma tiid hadda? Ta koowaad waxaa weeye, caaradu imse lugood bay leedahay?
Caarada waxay leedahay.
Baashanaad maalin kasta aynu aragnay.
Ee caarada lix lugood bay leedahay.
Aad ayaan uga xumahay, waad ku guul daraysatay. Waay. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya?
Walaa waxa la dhahaa Hani Maxamed Aadan.
Haniye, eenay ma iskuulka ma iskuul baad dhigataa? Ma bal ka waran aqoontaad leedahay horta?
Aduu ardayda jaamacaddan ka mid ahay.
Ardayda jaamacadda. Haniye, waxaan ku weydiinaya walaal laba su'aalood. Labadaas su'aalood haddaad garatid, abaalmarin aad ku faraxdo ayaa ku siin doontaa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Markaasi su-aasha koowaad aan ku weydiinayo, shirkadda Telesom goormee la aasaasay?
Runtii ma garan karo taasi.
Hani, aad ayaad u mahadsan tahay. Sidaas ayaan kaga baxday barnaamijka su-aalihiisa.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal ku bilaabaya?
Magacayga waxaan la Maxamed Daahir Aadan.
Maxamed, waxaan wadnaa barnaamijkii su-aalaha Somsat ee bisha Ramadaan. Barnaamijkaas oo haddii aad ku guulaysato su-aalahaasi lagu siin doono abaalmarin aad ku faraxdo oo ay bixin doonto shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Haddii aad garan weydana, de halkaas ayaad ka baxaysaa, sidii asxaabtii hore halkay mareen ayaad ka bixi, Maxamedow.
Si wanaagsan.
Bal horta maxaad qabataa, aqoontaada bal wax nooga sheeg.
Walaal, waxaan ka shaqeeyaa ganacsadana.
Ganacsadata, maasha Allah. Waxaan ku weydiin lahaa adiga markaan ku eego, saddex su'aalood baan ku weydiinaya. Saddexdaas su'aalood haddaad mid ka mida garan weydo, kuwa kale sii socon maayaan, way ka bixi. Midda kale, hadday dadka halkaa aynugu xeersan ay mid ka mida ay jawaab bixiyaan, isaguna barnaamijkii isaguna halkaas ayuu ku joogsaday oo waxay noqonaysaa wax la sheego baabul khiyaama ayay gelaysaa. Su-aasha koowaad, shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom imise adeeg bay bixisaa?
Shirkadda Telesom?
Ha.
Intaan ogahay waxay bixisaa laba adeeg.
Kala sheeg.
Cafwan, saddex adeeg bay bixisaa: xagga netka iyo xagga telefoonada iyo saad service.
Marka adeegyo kaloo badanna taasi sideeda ayaad ugu guuldaraysatay. Waanan ka xumahay inay su'aaluhu halkaa inooga sii socdaan. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cabdiqaadir, bal ka waran dareenkaaga goorahanba waadna garab joogtay, sida hawluhu socdayna waad arkaysay. Bal barnaamijkan maxaa laga faa'iidaysan karaa baad leedahay?
Hawlu si fiican bay u soconay, laakiin su'aashan baad su'aali kartaa.
Waayo, barnaamijka maxaa laga faa'iidaysanaya?
Waxyaabo badan baa laga faa'iiday. Haa, wax laga faa'iidaysan karaa waxyaabo badan oo magaalada bacmi, shirka Telesom, shirkadaha kale, wax walba laga faa'iidaysan karaa.
Aad ayaad u mahadsantahay. Waxaan ku weydiin lahaa adiga laba su'aalood baan adiga ku weydiin lahaa. Labadaas su'aalood, qaaradda Afrika imise dal oo Carabeed baa ku yaalla?
Imise dal waxaa ku yaala 7 dal.
Waan ka xumahay, sidaas ayaad kaga baxday barnaamijkii, waad ku guuldareysatay. Ya, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Mubaarak Ismaaciil.
Mubaarigow, haddii aan ku weydiiyo, waad goorahanba waxaad ugu lahayd mikrofoonka idhiib, mikrofoonka idhiib. Waxaanan hubaa inaad nin wax malaa isla haya tahay ya, laakiin waxaad haysidba waa la arki doonaa fagaaraha. Waxaan ku weydiinaya Mubaarigo, adiga saddex su'aalood baan ku weydiinaya. Saddex su'aalood ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad, riwaayadda la yidhaahdaa Beenay Waa Run yaa sameeyey? Abwaanka sameeyey sheeg.
Riwaayadda waxa sameeyey, haa, riwaayadda waxa sameeyey dee inahay bilaambad baa riwaayaddaas.
Sidaas ayaad kaga baxday insha Allah, laakiin waxaan rajeynaya inaad mar kale iyo mar labaad aad nagala qayb gashid si aad ugu guulaysato. Magacaaga?
Jamaal Maxamed Cabdi la dhahaa.
Jamaalow, iminka waxaad lahayd waan gelayaa, waan gelayaa, kolley waxna isla haysaan malaynaya. Horta iskuul ka dhigataa?
Waxaan dhigtaa Gacan Libaax.
Galaaskee?
Waxaan ahay form 3.
Barnaamij noocan oo kale saana ma uga qayb gashay hore? Ma uga qayb gashay?
May weli.
Maxaad filaysaa maanta?
Dee guul baan rajeynaya haddii Ilaahay dhaca.
Su-aashan ku weydiin, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad aan kuusoo qadimo. Madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ma garanaysaa horta? Markii labaad la doorto taariikhdu imisadii bahayd?
Waxay ahayd 2003dii baa.
Waad ku guuldareysatay. Waxaan qabaa inaan 2003dii noolaynba. Asalaamu calaykum. Ilaa haatan daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha Somsat ee bisha Ramadaan. Waxaanu ku bilaabi doonnaa Ama aynu si aanba qaadi doonaa dadweynaha aanu weydiinayna su'aalahaasi. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Wala magacayga Ubax Siciin.
Ubaxay, waxaan ku Ubaxay, bal horta aqoontaada inaad daawadayaasha wax uga sheegto kow iyo laba.
Waxaan ku jiraa anigu first yearkii university-ga.
Jaamacadda dhigataa?
Golis University.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood mar haddaad tahay heer jaamacadeed. Su'aasha koowaad ayaan ku weydiinayaa waxay tahay, ruwaayadda la idhaha Beenay Waa Run yaa sameeyey?
Riwaayadda la yidhaha Beenay Waa Run, I don't know, ma garanayo.
Ubax, sidaas ayaad kaga hadhay barnaamijkii su'aalaha Somsat. Magacaaga?
Nuur Cali Abdi la yidhaha.
Nuuro, Nuuro, maxaad ka shaqaysaa?
Security baan.
Nuurow, waxaan ku weydiin lahaa, waxaan ku jirnaa hadda bishii barakeysneed Ramadaan, barnaamijkuna waa barnaamijkii su'aalaha Somsat, iyada oo ay barnaamijkaasi maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Nuur, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Labadaas su'aalood haddaad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo oo ay bixin doonto shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Su'aasha koowaad, baashan caarada la idhaan maalin kasta aragnaa, imise lugood ay leedahay?
Caaradu?
Haa.
Caaradu afar lugood bay leedahay.
Nuurna halkaas kaga hadhay barnaamijka su'aalaha iyo Somsat. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaya in barnaamijka su'aalaha Somsat ee bisha Ramadaan ay maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Haddana barnaamijkii su'aalaha Somsat ee bisha Ramadaan waxa uu soo galay qaar ka mid a meheradaha, isagoo kula kulmay shaqaalaha ka shaqeynaya meheradahan. Walaal, magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga walaal waxaa la dhahaa Mustafa Xasan Maxamuud.
Mustafe, bal ka waran aqoontaada ka gaadhsiisan tahay?
Aqoontayda waa secondary baa ka qalin jabiyey, jaamacad weli maan dhamayn, weli maan gelin.
Waxaan ku weydiin lahaa saddex baan ku weydiin lahaa saddex su'aalood. Saddexdaas su'aalood haddii aad ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo oo ay bixiso welibana shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Su'aasha koowaad, soo diyaar ma
Haa, diyaar baan.
Aayadaha Qur-aanka Kariimka imise weyn?
Qur-aanka Kariimka aayadihiisa suurad ahaan baan garanaya 114, laakiin aayad ahaan Allahu aclam.
Weliba ka fiirsan.
Aayad ahaan ma garanayo.
Aad ayaad umahadsan tahay, halkaas ayuu kaga baxay. Waa tahay, weli waxaan kusii guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha Somsat ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa bal aanu wax ka weydiin doono su'aalo iskugu jira kuwa dhaqana, kuwa diiniya iyo kuwa taariikhaba. Nin iyo nasiibkii, iyadoo sidaad la wada socotaan barnaamijka intii aynu ku guda jirnay maanta ay yaraayeen dadka ku guulaystay su'aalahaasi. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha oo u diyaara inay su'aalahaasi ka jawaabaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga adigoo ku bilaabay.
Maxamed baa la.
Xuseen, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo, laakiin inta ka horeysa maxaad qabataa?
Waxaan ka qabtaa, waxaan shaqaalahay ka shaqeeya farmasiga daawooyinka.
Su'aalahaasi aanu ku weydiinayno waxay iskugu jiri doonaan dhowr siyaabood, qaar dhaqankii hore ee Soomaalida, qaar diiniya iyo qaar taariikhaba. Waxaana barnaamij haddaad ku guulaysatid su'aalahaasi, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin ay bixiso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Haddaba su'aalahan ku bilaabo, soo diyaar ma tihin?
Haa, soo daa.
Baashan caarada la yidhahdaa imise lugood ay leedahay?
Caarada?
Haa.
Caarada damu caarada.
Midda kale aan kuu sheegay, hadday dadkaa inagu xeersan ay sheegaan su'aashaas, way dhimatay.
Waa lix lugood bay leedahay.
Sidaas ayuu Xuseen kaga baxay barnaamijka, jawaabtuna sidaas maaha. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Xaaji Xasan.
Cabdiraxmaan, koley waad maqlaysaa waddadii Xuseen maray. Adiga haddaan ku weydiiyo su'aal, su'aashaasoo laba su'aalood noqon doonta. Dalalka waxaynu ku noolnahay dal Afrikaana, imise dal Carbeed baa ku yaalla Afrika?
Waxaa ku yaalla Masar iyo
May, ha igu sheegin xabeeb. Imise weyn?
Afar weeyaan, afar.
Halkaasaad adiguna kaga baxday. Jawaabtu sidaas maaha, waa khalad.
Magacaaga adoo ku bilaabay.
Carafaad Awal Xirsi.
Carafaadow, koley odayaasha halka mare waad arkaysaa. Su'aaluhuna waa adagiina way leeyihiin. Adee saddex su'aalood baan ku weydiinaya. Saddexdaa su'aalood, ta koowaad haddaad garan weydo waad iska tegi. Ta labaad haddaad garato, labaad garatood, mid saddexaad garan weydana waad iska tegi. Laakiin saddexda waa inaad wada garataa. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom goormee la aasaasay?
1994-kii.
Adiguna halkaas ayaad kaga baxday. Jawaabtuna sidaas maayna, 1994-kii shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom lama aasaasan. Waxaan ku weydiinayaa su'aasha labaad. Su'aasha labaad waxay tahay, aayadaha Qur-aanku waa mise?
Aayadaha Qur-aanku waa 6666 aayadood.
May, waad u dhawaysa, laakiin sidaas ma waa khalad. Ma Taleebaan, waxaan ku weydiin doonaa saddex su'aalood. Laakiin horta aqoontaada bal noo sheeg.
Aqoontaydu waxa weeyaan, iminka waxaan dhigtaa jaamacadda Golis, waxaan ka dhigtaa civil engineering.
De kolley haddaa wax badan waad ka jawaabi sidaan jecelahay. Saddex su'aalood baan ku weydiinaya. Saddexdaas su'aal waxay noqonayaan: riwaayadda Beene Waa Run yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Geni.
Sidaas ayaad ku khaladay, waanaad kaga baxday halkaas. Mukhtaar, xagee dhigataa? Juun baad dhigataa. Galaaska tahay?
Galaaska labaad baan ka baxay.
Galaaska labaad. Waxbarashadaada inna waad qaadatay, inta badan may ku harsan tahay?
May, waan dhameeyey galaaskii labaad oo saddexaad waan sugay.
Aduu haayo tii jaamacadda iyo waxa ku harsan muddo dheer. Waxaad sheegtaa, saddex su'aalood baan ku weydiinaya adiga. Waxaad sheegtaa waktigii afqorista Soomaaliga la bilaabay.
1972-kii.
Waad saxday. Su'aasha labaad, waxaad sheegtaa aabbaha waxbarashada Soomaaliya.
Maxamuud Cali. Maye.
Waqti aan ku siiyo.
Suwarta.
Magaca sax.
Wuxuu ahaa Maxamed, suwarta wuxuu ahaa Maxamuud Axmed Cali.
Sax. Ilaa su'aashii saddexaad baan ku hadhay. Su'aashii saddexaad baan ku hadhay. Su'aashii saddexaad baan ku hadhay. Su'aashii saddexaad, awrka aan doobin maxaa la idhaha?
Kalaratuun. Ma kaan qodhahay?
Aan doobin maye.
Suwarta bal iga kalaratu samayaan doobtay.
Ka aan doobin, awrka aan doobin, awruu doobiyaa. Ka aan doobin.
Dee ka yare, dee qurbaca.
Sidaas ayaad kaga baxday, laakiin waad soo dadaashay. Haddana barnaamijkii su'aalaha Somsat ee bisha barakaysan ee Ramadaan waxa uu taagan yahay xaafadda Xeraawr oo ka mid ah degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ah dadweynaha ka qayb gelayay mid ka mid ah ayaa agteeda taagan. Magacaaga ka bilaabaya.
Cabdirashiid Cabdilaahi Cabdi.
Cabdirashiid, waxaan ka filayaa inaad maanta usoo diyaargarowda ka qayb gashid tartanka su'aalahaasi laisku weydiinaya, taas oo haddii aad ku guulaysato aad heli doonto abaalmarin ay bixinayso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Waxaan ku weydiin doonaa, Cabdirashiidow, saddex su'aalood. Su'aasha koowaad waxay tahay: shirkadda Telesom goormee la aasaasay?
Waxaa la aasaasay 1900 iyo 98-kii.
Cabdirashiid su'aashaasi uu garan waayey, halkaasaanu kaga baxay tartankii su'aalaha. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Suleymaan Cilmi.
Mustafa, barnaamijka su'aalaha Somsat ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa aad maanta noogu marti tahay. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalaha haddaad ku guulaysatidna aad abaalmarin halkaasi aad ka heshid. Kolley su'aalina diyaar baad u tahay. Waxaan ku weydiin lahaa, caaradu imse lugood bay leedahay?
Waa lix lugood.
Mustafana halkaasuu isaguna kaga baxay, uu ku guul daraystay su'aashaan weydiiyey. Caaraduna wuxuu yidhi lix lugood bay leedahay, lix lugoodna ma laha. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu Sare Maxamed Xasan.
Saara, waxaad ka qayb gashaa ama aad ku jirtaa barnaamijka su'aalaha Somsat. Waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin ay bixinaysa shirkadda Telesom. Haddii aad ku guuldaраysatana halkii dadkii kale ay mareen unbaad mari. Su'aasha koowaad, waxaad sheegtaa madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii labaad la doortay taariikhdii misadii sanadkee?
Sanadku ahaa wuxuu ahaa labadii waxa ahayd 98-kii.
Ka fiirso weliba, jaanis kale ayaan ku siinaa.
Waxayd 2000.
Saarina sidaas ayay kaga baxday tartanka. Jawaabtiina sidaas ma ahayn oo waxay tihi Saari 2000 ayuu mar labaad la doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal marxuumka. Daawadayaal, intaa waxaanu ku soo afmeeri doonaa barnaamijkii su'aalaha iyo Somsat oonu maanta ku soo qaadanay su'aalo dhowra, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa intii badnayd ay garan waayeen, iyadoo aan filayo maalmaha dambe ee soo socota ee bisha barakaysan rabaan inay ka faa'iidaystaan su'aalahaasi ay garan waayeen. Waa soo saaristii anigoo Cabdishakuur Haybe ah, filim qaade Cabdiraxiin Xaashi iyo farsamadii Mukhtaar Ismaaciil Cali. Dhammaantay waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.